Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Talaadaha, 5ta bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 18ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo qaraar iyo duqaymo culus oo u dhexeeya xoogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa ka soconaya koonfurta Lubnaan, iyadoo khasaare kala duwanna la soo warinayo.
Ururka Xisbullah oo shaaciyey inay gubeen gaadiid dagaal iyo agab milatari oo ay leeyihiin ciidamada Israel. Waxaa ka mid ah gaadiidkaasi taangi iyo cagaf-cagafyada ciidamada oo la qararamsaday.
Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegay in Maraykanku dhiiqa uusan ka bixi doonin uu ku geli doono marinka Hormuus.
Madaxweyne Trump uu shaaciyey wakhtiga ay ku qaadan karto inay guul kaga gaaraan haddii ay dib ugu qarxo dagaalka Iiraan ay kula jiraan.
Iiraan oo dhankeeda sheegtay in Maraykanku uu beegsaday doonyo rayid ah, islamarkaasna uu ku dilay ugu yaraan shan qof.
Saddex qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerarada Israa'iil ee marinka Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanay wixii waraa ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijkii la talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda u dambeeya. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay halis geliyeen amniga maraakiibta iyo sahayda shidaalka ee ka gudbaysa marinka Hormuz, kadib markii ay jebiyeen xabad joojinta islamarkaana ay soo rogeen xanibaad. Qaalibaaf ayaa sheegay in nidaam cusub oo ku saabsan marinkan uu hadda si tartiib tartiiba u xoogeysanayo, waxaana intaasi uu ku daray in xaaladda hadda jirta aysan Maraykanka u dulqaadan karin, isagoo xusay in Iiraan aysan weli si buuxda u bilaabin tallaabooyinkeeda.
Docda kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in haddii dib loogu laabto dagaal ka dhan ah Iiraan ay qaadan doonto 2 ilaa 3 toddobaad in lagu gaaro ujeeddooyinka military, waa sida hadalka oo u dhigay. Trump ayaa ku andacooday in inta badan howlaha la fuliyey, islamarkaasna wakhtiga haray uu kooban yahay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in la gaari doono heshiis saxa ama si fudud looga guulaysan doono Iiraan dhinaca militariga, wuxuuna sheegay in Iiraan aysan yeelan doonin hub nuclear.
Trump ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in la wareegista kaydka uraniumka aadka loo kobciyay ay tahay qeyb ka mid ah heshiis kasta, waxaana uu hoos u dhigay muhiimadda gantalada balastiga iyo maalgelinta kooxaha Iiraan ay taageerto, isagoo sheegay in arrinta ugu weyn ay tahay in Iiraan aysan helin hubka nukliyeerka ah. Waxaana uu iska diiday in si cad uu sheego in Iiraan laga joojin doono taageerada kooxahaasi ay siiso, balse waxa uu sheegay in dhaawaca dhaqaale ee lagu hayo Tehraan uu ka dhigi doono mid aan awoodin inay taageerto kooxahaasi. Trump ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Maraykanka uusan burburin doonin ciidanka caadiga ah ee Iiraan marka laga reebo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah, oo sida uu hadalka u yidhi.
Waa hagaaga. Wararkan aynu ku sii soconnay. Sarkaal militari oo reer Iiraan ah oo aan la magacaabin ayaa sheegay in dabkii ka kacay dekedda Fujayra ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uusan ahayn weerar Iiraan ay qorshaysay, balse uu ahaa natiijada falal militari oo Maraykanku mas'uul uu ka yahay. Wuxuu sheegay in waxa dhacay ay ka dhasheen isku dayo lagu abuurayo marin ay maraakiibtu si qaanuunka ka baxsan uga gudbaan marinka xasaasiga ah ee Hormuus. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Maraykanka lala xisaabtamo, islamarkaasna ay tahay inay joojiyaan adeegsiga xoogga ee hababka diblomaasiyadda iyo falalka militari ee ay samaynayaan, kuwaasi oo uu sheegay inay saamayn ku yeelanayaan dhaqaalaha adduunka ee caalamka.
War kale oo Iiraan la xiriira.
Laamaha ammaanka ee dalkaasi ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay weerareen doonyo rayid ah, taasi oo sababtay dhimashada ilaa shan qof, waxaana ay diideen in doonyahaasi ay lahaayeen ciidamada IRGC ee Iiraan, iyagoo ku adkaystay inay ahaayeen doonyahaasi kuwo rayid. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in maraakiibta Maraykanku ay isku dayeen inay galaan marinka, iyagoo u damiyey qalabka raadaarka ee lagula socdo, balse markii la shiday la ogaaday, maadaama ciidamada badda ee Iiraan ay si joogta u kormeerayaan gobolka ammaankiisa. Ciidamada Iiraan ayaana markaasi bixiyey digniin, iyagoo riday rasaas digniin ahayd oo ay ku jiraan diyaarado dagaal, gantaalo iyo madaafiic, taasi oo keentay in maraakiibta Maraykanku ay dib uga laabtaan halkaasi. Iiraan ayaana digniin kala bixisay mar kale, iyadoo sheegtay in isku day kasta oo loo arki doono jebinta xabad joojinta si adag loo wajihi doono.
Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa maanta u safri doona Shiinaha si uu ula kulmo dhiggiisa dalkaasi, iyagoo ka wada hadli doona arrimaha gobolka iyo xiriirka labada dhinac. Safarkan ayaa imaanaya ka hor booqashada la filayo in Donald Trump ku tago Shiinaha, taasi oo muujinaysa dadaalka Iiraan ee xoojinta xiriirka dhanka istaraatiijiga ah.
Booqashadani ayaa sidoo kale leh muhiimad dhaqaale oo weyn, maadaama Shiinaha uu kasoo dhoofsaday Iiraan ilaa 1 milyan oo fuusto oo saliid ah maalintii, islamarkaana uu yahay bixiyaha ugu weyn ee badeecooyinka asaasiga ah ee gala warshadaha Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in xanibaada badeed ay hoos u dhigtay ganacsigaasi, iyadoo Iiraanna ay ka fiirsanayso wadooyin dhuleed oo ay badeecooyinka kaga soo dejiso Afghanistan iyo Bakistan.
War kale oo coladan la xiriira, shabakadda wararka ee CBS ayaa sheegtay in Kuuriyada Koonfureed ay dib u eegayso mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka howlgalka militari ee Maraykanka ee marinka Hormuus, kadib markii qarax lala eegtay markab xamuul oo ay leedahay Kuuriyada Koonfureed, kaasi oo dab uu ka kacay. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in dabkii la dimeeyey, islamarkaasna dhammaan 24-kii shaqaalaha ee saarnaa markabkaasi ay bad qabaan. Arrintaasi ay ku dartay inay si taxadar leh u qiimaynayaan mowqifkooda, iyagoo taa ku salaynaya qawaaniinta caalamiga, amniga marinada badda iyo xaaladda amni ee jasiiradda Kuuriya.
Waa hagaag. Haatana wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Xisbullah iyo sidoo kale Israel aynu qoraansano. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ku sugan, iyagoo beegsaday askar iyo sidoo kale gaadiid milatari oo ku sugnaa aagga Bayada lagu magacaabo. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay gubeen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka Laqawsa ee wadankaasi. Weerar kale ayaa Xisbullah waxa ay sheegeen inay ku beegsadeen cagafcagafyada ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, kuwaasi oo ku sugnaa magaalooyinka Deir Azur iyo Deir Saryaan iyo sidoo kale magaalada kale ee Rashaaf ee koonfurta wadanka Lubnaan.
War kale oo coladan la xiriira, ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay soo saareen wargelin degdeg ah oo dadka degan dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan ay ku wargelinayaan inay iskaga baxaan. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah Jabshiit iyo Sariifa, waxaana la sheegay dadka in ay magaalooyinkaasi ay iskaga baxaan ilaa iyo 1000 mitir. Warkan ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay ku andacoonayaan in goobahaasi weerar ay ka soo qaadaan dagaalamayaasha Xisbullah, iyo sidoo kale inay doonayaan inay burburiyaan agabyo ay Xisbullah leedahay, kuwaasi oo ay u adeegsadaan, oo sida dalka loo yiri, weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil.
Waa tahay, bal markana aan eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira.
Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa hadda war ay soo saareen waxay ku sheegeen in markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee USS George H.W. Bush imika uu soo gaaray badda Carabta, isla markaasna uu ka qayb qaadan doono howlaha militari ee lagu doonayo in lagu galbiyo maraakiibta ku xayiran marinka Hormuus, taasi oo qayb ka ah waxa loogu yeero mashruuca xorriyadda. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka waa xogayaha dagaalka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee taliyaasha ciidamada oo goordhoweed shir jiraad ku qabtay Pentagonka ayaa waxay sheegeen in haddii amar la siiyo ay sugayaan in markaa aan ku celiya halkan in haddii amar la siiyo ay bilaabi doonaan dagaalka ka dhanka ah Iiraan, isla markaasna ciidamadu ay u diyaarsan yihiin inay fuliyaan si degdeg ah howlgallada dhanka militariga, waa si hadalka loo dhigay. Warkan oo faahfaahsan iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhan waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Israel oo sidoo kale laga yaabo inay qaadaan weeraro ka duwan kuwii bishii Febraayo ee dagaalkan bilowgooda ahaa. Iyo sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa falanqeyn ku aadan waxa laga filan karo Iiraan haddii weeraradani ay dhacaan, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya iswadayaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka aqrisan kara oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, iminka waxaan u gudbaynaa xubinta u dambeysa barnaamijkeena falanqeynta oon ku eegi doono xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaal laga cabsi qabo in dhinacyo kale ay kusoo biiraan oo gobolka ka bilaaban kara. Mawlid, aynu ka horumarnay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil lagu wado inay qaadaan duulaan ka duwan kii bishii Febraayo ay ku weerareen Iiraan. Bal maxaa laga ogsoon yahay arrimahaasi oo ugu dambeeyey, Mawlid?
Nimca, warbixinada ugu dambeeya waxaa ka mid ah telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in miiska uu saaran yahay qorshahan weerar military oo ka dhan ah Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa in weeraradan ay ku wajahan yihiin goobaha tamarta, haddii ay noqon lahayd kuwa shidaalka iyo kuwa kale korontada laga dhaliyo. Lama oga in la beegsan doono warshadaha kale iyo buundooyinka, kuwaasi oo markii hore Donald Trump dhihi jiray bartilmaameed ayaynu ka dhiganaynaa. Waxaa kaloo la sheegayaa inay qayb ka yihiin hogaamiyaasha Iiraan. Lama oga ilaa iyo hadda hogaamiyaasha siyaasadda inay qayb ka yihiin bartilmaameedkan, waayo markii hore inta badan waxaa la beegsanayay hogaamiyaasha ciidanka iyo xubnaha la oran karo arrimaha ciidamadu kulligu leeyihiin, gaar ahaan golaha amniga qaranka iyo sidoo kale wasaaradaha qaabilsan ciidamada sida wasaaradda gaashaandhigga oo kale iyo wasaaradda sirdoonka. Laakiin hadda waxaa lagu soo koobay hogaamiyaasha Iiraan. Marka tanima waxay ka macno tahay in la beegsan doono madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha kale ee rayidka ah? Taas ilaa hadda ma cadda, laakiin xogta CNN ay tabinaysaa waxay sheegaysaa in macluumaadkaasi hadda ay soo baxeen. Telefishinka CNN wuxuu arrintan ka soo xiganayaa ilawareedyo ku dhow waaxda dagaalka ee Maraykanka. Dhanka Israa'iilna sidoo kale waxaa ka soconaya qabanqaabo arrintan la xiriirta. Shir waxaa jiray ay yeesheen golaha wasiirada Israa'iil, ilaa 7 saacadood ayuu kulankani uu socday oo Netanyahu uu shir guddoominayay. Waxaana la sheegay in looga hadlay suurtagalnimada arrintan in weerarkan Israa'iil ay fuliso. Ilaa iyo hadda lama oga cidda weerarka bilaabi doonta iyo inay wadajir u wada qaadi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil sidii dhacday 28-kii bishii February. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay tahay mid kusii siqaysa dagaal ballaaran inuu qarxo.
Waa gartay. Haddii qorshuhu yahay weerar kooban si Iiraan miiska wadaxaajoodka loogu qasbo inay timaado, taasi ma noqon kartaa mid dhici karta? Maxayse khubarada ka tiri Iiraan inay noqon karto mid yeeli karta in miiska wadaxaajood ka imaato kadib weeraro lagu qaado?
Horta hadafka dagaalkan waa mid loogu talagalay in Iiraan lagu qasbo inay miiska wadaxaajoodka ay timaado, waa sida Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doodayaan. Laakiin taa calaama su'aal ayaa saaran, waayo Iiraan qudheeda waxaa laga yaabaa in arrintan ay sii ballaariso dagaalka, oo xitaa haddii laysku dayo in xabajoojin la sameeyo inay diiddo xabajoojintaasi. Waayo hadda waxaa laysku hayaa waxay tahay Maraykanka oo doonaya Iiraan inay miiska wadaxaajoodka timaado iyadoo cunaqabatayn lagu hayo. Marka iyadoo aan la weerarayn oo dekadaheedii la xayiray ayay diidan tahay miiska wadahadalka inay fadhiisato iyadoo xabad ay ku socoto. Macnaheedu waxa weeyaan adigoo dhafoorka lagaga hayo bastoolad inaad miiska fadhiisato. Markaasoo kale waxay kaloo kasii macno tahay, haddii si kale loo fasiro, dhegti inti lagu soo jiido in lagu fariisiiyo kursi. Taana waxay kaloo kasii macno tahay in laga guulaystay. Marka Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin inaysan joogin meel loo yeeriyo in wadahadal lagu qasbo inay yimaadaan miiska wadaxaajoodka. Waa laga yaabaa sida arrintan dad badan ay ku doodayaan oo khubarada arrimaha dagaalka ka faalloota inay tahay ujeeddo arrintan Donald Trump Laga dhaadhiciyey in haddii sidaan uu sameeyo suurtagal ay tahay in Iiraaniyiinta ku qasbi karo, oo tan ay ka imaanayso dhanka Israa'iil. Waxayna tani ku soo aadaysaa 48 saac kadib markii wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen Netanyahu iyo Donald Trump. Barnaamijyadeeni ugu dambeeyey ee aynu tabinay waxaynu ku soo qaadanay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama oo si cad u sheegay in waxyaabahana hadda uu isticmaalayo Netanyahu ee Trump uu ka dhaadhiciyey dagaal in lagu qaado Iiraan ina isaga dhowr jeer uula yimid. Waxaa laga hadlayaa 8 sano ka hor, 10 sano ka hor. Wuxuuna yidhi waan diiday buu yidhi dhammaan arrimahaasi, laakiin waxaa muuqata buu yidhi inuu ka dhaadhiciyey Donald Trump Netanyahu in uu ku qanciyo dagaal in lagu qaado Iiraan. Marka hadda qudheeda ma waxaa dhici karta, markaynu ka soo qaadan hadalkaasi oo kale, in Netanyahu uu ka dhaadhiciyey Donald Trump haddii weerar kale la qaado in Iiraan lagu qasbi karo miiska wadaxaajoodka inay timaado? Arrintaas mudheeda waxay noqon kartaa xisaab qaldan oo la isku dhibsanayo, waayo Iiraaniyiintu waxaa dhici kartaba, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha ama lafagorayaasha Iiraaniyiinta, in Iiraan aysan miiska wadaxaajoodka imaanba oo ay diiddo markaas. Waana tan hadda ay Iiraaniyiintu ku dhegan yihiin qodobka labaad ee qodobada ay dalbanayaan heshiiska. Waxaa ku jira qodob odhanaya waa in la damaanad qaadaa Iiraan mar dambe inaan lasoo weerari doonin. Tiiba marka Maraykanka waxaa moodaa inuu ka gabanayo. Hadalkan Donald Trump uu leeyahay 3 ilaa 2 toddobaad ayaynu dagaalka kusoo afjaraynaa, waxaa laleeyahay arrintaasi waa xisaabtii hore oo Maraykanku isku dhufsaday oo qaldantay. Laba labadii ku dar haddii ay afar noqon lahayd, marka uu ka dhigayo lix. Waana sida hadda muuqata ayaa la leeyahay arrintaasi inay ku qaldameen ayay u muuqataa markii hore, welina xisaabtii qaldanayd ay sabuuradii jeesta u qaateen.
Waa gartay, Mawlid. Intayna ka bixin arrimaha ku saabsan in Iiraan miiska wadaxaajoodka la keeno, warkayga waxaa ku jirtay in Trump uu yiri waxaan xoogga saaraynaa in Iiraan aysan gebi ahaanba nuclear helin marnaba. Maxaa sababaha miiska looga saara? Maxay tahay ajendayaasha ku saabsanaa in laga wada hadlo barnaamijka gantaalada iyo sidoo kale taageerada kooxaha iska caabinta gobolka Iiraan ay siiso?
Iiraan horta taa way diidan tahay gebi ahaanba in innaba haba yaraatee laga wada hadlo arrinka la xiriira gantaalada. Kooxahan iska caabintana muhiim ayay u yihiin Iiraan, oo waxaynu ka warqabnaa dagaalku markii uu socday 40-ka maalmood, Xisbullah dagaalka soo gashay ilaa hadda way ku jirtaa, wayna naafaysa runtii Israa'iil, oo nidaamyada difaaca markii Iiraaniyiinta ay soo weeraraan oo gantaallo ay soo ridaan ama sawaariikhda culus ay soo ridaan, kadibna Xisbullah ayaa iyada qudheed waxay ridi jireen diyaaradaha droniska iyo weliba gantaallo, waxayna mashquulin jireen markaas nidaamka difaaca ee Israa'iil. Sidoo kale Xuutiga ayaa iyaguna dhinac dagaalka ka soo galay. Marka waxyaalihii Israa'iil khasaaraha u geystay oo keenay xitaa xabajoojintan in lagu dhawaaqo wax ka mid a dagaalka ay ku wada jiraan. Marka mar kastaba Iiraan ka tanaasuli mayso kooxaha iska caabinta, laakiin waxaa laga yaabaa markuu leeyahay Donald Trump arrintan hadda ka hadli mayno in Netanyahu uu ku doodayo erey waxaa jira aad ugu dooda oo uu leeyahay maska madaxa laga dilaa Iiraan. Marka wuxuu leeyahay haddii aan jebinno oo ka guulaysano, iska caabintan kale ma noqonayaan wax muhiim ah oo markaasi wayna ku guulaysan karnaa. Marka taasoo kale laga yaabaa inuu ka dhaadhiciyo uu yiri muhiim ma ahan Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiga, laakiin muhiim waxa ah inaynu jebinno Iiraan oo maska madaxa laga dilo. Laakiin maskana madaxa ma laga dili karaa way su-aashii la isweydiinaya.
Waayahay, waxaan soo gaarnay, Mawlid, gabagabadii. Ma laga yaabaa in dhinacyo kale ay kusoo biiraan haddii dagaalka uu dib u qarxo?
Waa laga yaabaa. Imaaraadka Carabta oo kale aad buu u fakfakanayaa. Shalay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta war bay soo saartay. Waxay sheegtay in aysan ka labalabayn doonin inay jawaab ka bixiyaan weerarada lagu soo qaaday Iiraaniyiintu. Hadda waynu maqlaynaa Faluuja, magaalada la yirahdo Fujayra, inagu maana weerarin bay leeyihiin, oo arrintan waa arrin Maraykanka dhibaatooyinka ka wada gobolka qayb ka ah. Laga yaabo inay ula jeedaan isagaa mas-uul ka ah, laga yaabo inay ula jeedaan Maraykanka la beegsanayay. Ma aysan dhihin si toosa anagu kamaana dambe, laakiin waxay leeyihiin Maraykanka ayaa mas-uul ka ah weerarka lagu qaaday magaalada la yidhahdo Fujairah. Waxaana socday qorshe ah in lagu diyaariyo wadiiqo maraakiibtu ay mari karaan. Waa tan shalay aynu ka sheekaynaynay oo Iiraan ay soo saartay qariirada cusub oo marinka Hormuus la xiriira. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo nidaamyada difaaca Israa'iil ay ku sugan yihiin ama la geeyeyba waddanka Imaaraadka Carabta.
Marka Imaaraadku dagaalka inuu galo ay u badan tahay. Kuuriyada Koonfureed oo kale hadda waynu maqlayna inay ka fiirsanayso. Marka waxay u badan tahay dhinacyo Maraykanka u hiilinaya dagaalka inay soo galaan, laakiin ilaa iyo hadda wax u soo hiilin karaa Iiraan ma muuqato ilaa iyo hadda. Waase dhici kartaa xaaladdu haddii ay isbedesho in Shiinaha iyo Ruushka si uun loo arko inay dagaalka ugu lug yeeshaan, ama haddii ay noqon lahayd inay Iiraan si toosa hub u siiyaan, laakiin ilaa iyo hadda loo badi maayo si gaara Shiinaha dagaal inuu ku degdego. Marka haddii cid ay ku biiraysa dagaalka, waxay u muuqataa Maraykanka iyo xulafadiisu inay heli karaan in dagaalkan ay qayb ka noqdaan. Laakiin Iiraan waxa macna u samayn mayso haddii Kuuriya kusoo biirto ama Imaaraadka kusoo biiro. Imaaraadka laftigiisa dagaalkan haddii uu galo, isagaa khatar isii gelinaya, waayo sidaynu ognahay Israa'iil oo ka fog Imaaraadka Carabta intuu u jiro Iiraan ayaa arkaynaa sida loo galay. Imaaraadka marka waa u sokeeyaaba, waa jab rootiya oo fargeetadii intii lagugu geliyey afka lagu geliyey bay noqon kartaa marka laga hadlayo masaafada ay u jirta Imaaraadka. Iiraaniyiinta qaar ka mid waxay leeyihiin ama qabsana Imaaraadka gebigiisaba, aan la wareegno, awoodna way u leeyihiin. Marka jug culus inay gaarsiiyeen baa dhici karta Imaaraadka. Hadda qudheeda waxaa leeyahay xitaa haddii nabad ay dhacdo, shirkadihii waaweynaa isku aamini maayaan Imaaraadka inay mardamba xarun ka dhigtaan, oo waxaa la aaminsan yahay halistan inay badan tahay, waayo shirkado badan waxaa jiray ama London ama Washington ama xitaa bariga fog kasoo guuray oo magaalooyinka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay, xarun weyn ka samaystay oo halkaasi ganacsi ballaaran ka sameynaya. Shirkadaha qudhooda dhibaato culus baa ku imaanaysa. Marka waxaad moodaa Imaaraadka inuu seef qoorta iska saarayo sida khubarada ay ku macnaynayso.
Waa hagaag, waan arki doonaa halka ay wax ku dambeeyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maanta barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira aniga Nimco Timcaada iyo Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo tabinayay. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan oo aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo inta dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana.